Waxaa oo nabar ah marka ayaa ku dhuftay.
Waxaana nabara waxa igu dhuftay yaa qofkan dunida ka doortay, saaxiib. Waxa iga soo gaadhay yaa nabarada, saaxiib, halkaas iga soo gaadhay, ma garateen?
Haye.
Waa kuwan qaar kale, waa kuwan qaar kale, ma garata?
Haye.
Ceeb baan iska daayey, cay baan iska daayey, nabar baan iska daayey, wax walba adduunka meel aanay iga soo xidhin ma jirto. Haddana waxay bilowdeen anigay dacweyso, ma garata? Anigu laakiin dacwadaada ma rabo, waxaaga ma rabo. Baan kugu odhi soo imika labadii duhurnimo maaha, anuu ma seexa, ma garata? Laba mid bay noqonaya inaan, ma garanaysaa, dee bilaamoowl ay igu dhacdo, halkaa aan galo oo aan dhac aan dhaho hurdo, ma garanaysa? Iyo guys, inaan dee aan intaan soo laabtaan dhaho roykana, ma garata?
Tuug mani anaga, tuug ha nagu dhihin.
Intaad xoolahayga yaroo dhaltay cuntada leedahay, tuug ma yihiin. Tuugoo nahaaboo kataabaa tahay waraa. Maxaad doontada ku sheekaynaysaa?
Sharaf iyo karaamadaada was wariya. Aniga ani markaa meenaa liidata ah. Ani ma dhul baad iga soo hesheen markaa mise anaa hallaabayaad soo qabsateen?
Waxaan ku idhi, Nasteexooy, ninka Cabdiqani 20,000 buu ismariyey. Ama adigaa kugu maareeyo, ama caruurtiisa ha ku maareeyo, ama noloshiina ha ku maareeyo. Lacag mas-uulaad ka wada ahaydeen ood meel wada dhigateen ood isku ogeedeen inaad meel
Haddii lay waayo.
Faamilkii TikTokta ugu da'da yaraa ee 7 plus 7-ka ahaa, maanta wiilkii ooyayaaba soo galayba. Waxaan heedha, wiilku muxuu la ooyayaa? Hadda dhaga yarihii baa dilay, xusullay ku socodsiisay, macal ishay far ka gelisay, gacmaha dhaawacyada kaga yaala. Waxaan ku yidhi booliis bay xataa ugu wacday dacwad. Wiilkiiba dacwad markuu maqlay qalbadii baa jabtay. Anigu dacwad ma rabo walaalay, idaasin galbaanahay. Hadda wixii ka bilowda xabadkayga iyo laabtaydu dumaro waa idii furan yahay, albawaabu maftuux bay kaga yeedhsiisay. Waxaasoo dhanna waxaa la yidhi waxaa sababay ilmihiiba Afrika lagaga yimi. Gabadha hooyadeeda ilmihii uga timid, way timid, way soo noqotay Talyaani, halkoodiibaa cidlo la isku helay, lacagtiibuu ka cunay. Naagtu hadday yar tahay oo 12 jir tahay iyo hadday weyn tahay oo 50-ka garaacayso, xoolaheedaa la cunaa? Waraabaa ka cararay. War maxaa kuu geeyey naag xoolaheed? Waxays tiri waa naagtaadii, waad wada leedihiin miyaad istiri? Dee waatan kaga matajisayba, xoogaaga yaraaba waatan kaga matajisay. Wiilkiiba wiil ad adag buu ahaa oo fariida, maasha Allah, oo 40 jir TikTokta joogo, naagahooda ka caaya, ka caqli badan, iyadoo wax walba ku tilmaamayso, caayayso, macaltiri telefoon intuu qaatay uu hadhadhow buusan u jawaabin. Waa lejan yar, laakiin gabadhii aanan fahmayn. Ma dhaga yara lacag laga cunaa wax fahmaya? Dee way kaga matajisayba. Waxayba taagantahay ilmahaygii baan rabaa inaan aado, lacagtaan ku aadi lahaa buu ninku cunay. Siduu u cuni karaa? Aakhiratayn baa la iska dhaadhacay. Anigu waxaan u fahmay reerkaa yaryarka ah waa lagu dhex jira meesha. Tan waa TikTok iyo wax walbana waa jiraan, laakiin alcaynulxaq, laakiin waxa weeye faamalkaa yaryarka ah waa lagu dhex jira oo loo kala warramaya. Lama rabo meesha tan dad carruur isku dhalay iyo dad yaryar iyo isjecjecel iyo meedhiyahan dad iska soo horeeyay maalintay soo galayeen meedhiyahan ogaa in la isku dirayo, la isku xanjarinayo. Waxaan ku yidhi noocaasay u dhacayso. Maalintii ay gabadhu aad u kululayd, gabadhu waa gabadh aad u kulul, iyadaana ninka ka horeyso, aad bay u aftahanta, wax walba waa iska celinaysaa, waa leefaysaa, waa huh kii a yidhaahdaba iyadaa ka horeysa, seeftay marinaysaa. Dee tii uu qolfihii uu 20-ka cunay ka waran, dhaga yarihii uu $20,000 intaasu dhan ururinaysa, ama TikTok ha ka urursa, ama hagbad ha ka urursa, ama ilmaha ka urursay, kiyo afka marsaday ka waran sidii subagii. Dee waa kaa isagoo ooyaya. Naawiilka iska daa walaal, ubad baa isku dhasheen, waa ilmahaaga aabbahood. Haddaada xataa rabin, xataa dariiqa ka maro, noloshiisa u daa-uun. War adiguna hadday nolosha kugu adkaatay oo Talyaani aad fahmi weydid, degoy ila ilmihii Soomaaliya joogaan hooyadeeda ku haysee yufdhe aysan ahayn faamalkaaga. Niyahow, ha ooyini, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, inkastood yar tahay, yaraanta caqli baa kuu dheere, maasha Allah. Si un yeel, yaan lagu talin, nin loo taliyo 10 u talisa ha noqon. Qofku mar haddii 10 u taliso waa kuu dhammaata. Guulaysta.
Umaan xadgudbin, keliya waxaan sheegay uun aniga in ma ogtahayay ay, ma garanaysaa, ayay aniga imika ay dacwad igu wato, ma garatay? Oo aniga imika askar ay ii timid oo ka timid, ma garatay?
Laakiin markii hore waa
Dacwad maxay? Ma askar bay ku wacday?
Haa, ma garat.
Askartu markaa maxay rabtaa?
Waxay rabtaaya Aniga inay rabaan dee.
Haa.
Aniga horta markaa iga dhimatayba markaaba ahayd, wallah marka iga dhimatayba, wallaahi bilaahi talaahi markaaba ahayd yaa bes. Aniga wallaahi way iga dhimatay. Aniga markay iga dhimatayba markaaba ahayd, ma garata. Laakiin anu hadda waan joogaa, meelaan u baxayaa ma jirto, meelaan tegayaa ma jirto.
Ka askartu maxay kugu tiri inaadeer? Wax yar baan qabanayay, sorry.
Waa askarta, waan dhinac maray, ma garata.
Haye.
Waan dhinac maray, waan ka baxsaday. Laakiin qalad bay ahayd inaan ka baxsado, inaan baxsadana ma yahayn. Hadda aniga halkan baan joogayaa, meel aan tegayaa ma jirto.
Sax.
Hooyadii beentaba was aniga ma Cabdiqaniba.
Maya inaadeer, waa la dhamaynayaa, ma garatay? Wixii jiraba qoyska anaa heshiisiinaya, shaydaanka iska naar. Cabdiqani, waan kaa digay, sidaada maad iskaga sheekaysan.
Ismaa rabay dhegeyso. Horta
Oo tabigaa dumaashiimaad kor uga bixi.
Anigu de anigu maaba iyada hadal hayaba, maba hadal hayaba.
Waan garanayaa inaad hadal haynin, laakiin haddana askartaa iyo waxaa waan ka wada hadlaynaaye, anaa isku kiin keenaye, dumaashiina anaa hadda wacaye.
Horta waxaa la yidhi dad ma garanaysaa waxay iskugu dhiman yihiin baa horta loo wada hadlaa.
Bal dadka soo qaqabo.
Aniga wallaahi bilaahi talaahi qof
Nimcaan soo qaba hadduu ku jiro Nimcaan.
Soo furatid waa qodob, laakiin waxa weeyaan meeshan waa social media. Private life-kaaga inaad media keento waa khalad. Anigaa
Horta waa qalad, horta waa qalad.
Waa rag waaweyn, annaga iyo Najmaa kula hadlayne. Live-kan ma iska xidhaysaa, Cabdiqanow? Ma na maqlaysaa? Ma noo qarsoomaysaa? Nama qalo hadhow aad ka soo laabatay live-kee.
Aniga leefka waxaan u xidhay saaxiib wixii aan ku xidhi lahaa leefkan, ma garan anigu.
Horta mana maqlaysaa? Oo dadka ma nahay anagu walaaladaa ma nahay? Oo mana maqlaysaa? Oo ma isku leenahay? Hadalka haddii mid iyo laba lagama dhige. Ma ii maqlaysaa walaal? Ii maqala, aniga iyo Najme iyo dadka kale waa joognaay. Live-kan iska xidh, aad ka soo laabatidi, annaga hadhow kuma soo gelaynay. Xataa xidh. Maxaad ka hadlaysaa? Waa iyo Cabdiqanow, waa ku dhegaystay, waa ku ooyo, waa ku dareemaynaa, xaaladaada waa la soconnaa. Sidee ku jira?
Anigu dee gurigeyga ma jooga, ma garat ya. Anigu niyow waxaan u baahanahay inaan meel gooniya aan tago, inaan magaranaysaa waddankan ka baxo, ma garata.
Haye.
Haddaanan u baahanahay niyow.
Ya.
Haddaanan u baahanahay.
Maxaad u baahantay?
Taabashanteedaan u baahanahay.
Waa laguu dhamaynaya, isoo wac.
Ah, okay, waa dhammaynaynaa hadda jisino, waa dhammaynaynaa.
Anaa kuu dhamaynayo, Nejmaya, isoo wac. Soo tabaabasho ma rabtid?
Dee waxaas de waxaa waa beente, Najmaay.
Waryaa, tabaabasho ma rabtaa mise ma rabtid? Anaa kuu dhamaynaya, isoo wacda. Maxaa khaldan? Beenta halkan beenta kuugu sheegi jiray in adeertayo kaa weyn baad leedahay, been baad sheegaysa.
Markaa adigu ma Najma ahaantaada waxaad leedahay anaa markaa ku taabasheena.
Maxaa kaa badan? Soo 500, soo 600 kaama badnaa?
Anigu dee Jarmal ma rabo inaan aado. Ma Yurubtaa ma rabo.
Maxaa doonaysaa?
Waxaan rabaa inaan reerkayga aan u tagaan soo quraan saaro, ma garat.
Cabdiqanow, soo intaas maaha.
Nin weyn baa Habar Yoonisaatee reerkiinaan kuu geenaya, ina marya.
Hawsha waa dhammaynaynaa, Cabdiqanow.
Halkan baan rabaa reerkayga waa inay iminka reerkayga ay u baxaan. Wallaahi bilaah, anigu war baa idiin sheegayaa, anugu iminka waxaan gacanta ku haya ma jirto, wax walba gacantaa la igaga dhigay xitaa.
Najma, maxaa sameynaa walaal?
Geesta anu xitaa sharcigaygii ma haysta, ma garata, laakiin anu waan helayaa sharcigayga, ma garanaysaa, oo ii imanayaa, ma garata. Yaa sharcigaygana iyo dacwadda laygu furay waxa laygagu yiri haddaad doonayso dacwadda aan kaa laabo, ma garanaysaa, ina kala weerweeri. Okay, way dhamaatay, ma garata. Laakiin imika waxaan rabaa inaan, ma garanaysaa saaxiib, ani hooyaday iyo reerkaygii iyo carruurtaydii aan u tago, ma garatay. Haddana waxaan rabaa anigu inaan beritadan aan baxo, ma garanaysaa. Yaa anigu berriba waxaan rabaa inaan baxo, caawaba inaan halkan aan ku hoyda ma rabo, ma garata. Gurigana, ma garanaysaa, ayay dee anaa kiraystay, laakiin anigaa haddaan kiraystay ma rabo inaan usii joogo, ma garanaysaa. Iyadaan uga tegayaa, iyadaa gurigeeda ku noolaanaysa, iyadoo ha iska kifaaxdo, ma garatay. Xitaa moobilkayga waa laygu haystaa, xitaa moobilkayga waan dhiibayaa, ma garatay. Waayo haddii iminka, ma garanaysaa, ayay hadday la yimaado moobilkaygana waxa laygu leeyahay si waxaan u dhiibayaa aniga amnigayga, ma garatay. Waayo ma rabo inaan buuq iyo, ma garanaysaa, ayay isjiijiid aan galno, yaa oo dee yacni haddaan dhaho moobilkan kuma siinayo waa bes, ma garata. Marka anigu buuqaayo ma rabo, waayo aniga, ma garanaysaaye.
Cabdiqani, may maqashaa inaadan?
Ah.
Waa la dhammaynayaaye inaadan madisoo wici.
Inaadeer Najmay dhegeyso. Anigu soo halkaas kuma soo qaawin, Najma. Yaa soo halkaas kuma soo qaawin anigu, wallaahidan been, wallaahidan hooyada waaya been kuma sheegi. Wallaahi moobilkayga waa layga qaadaya, wallaahi.
Waaye mulkan ku gelinaa, hadal bal, waaye la hadal dadkiina.
Waxaan moobilkaygan u dhiibayaana, ma garanaysaa, waxa weeye waa amnigayga ku jira, ma garata. Yaa dudumiska reerkayga aan dudumiyena amnigaygaa ku jiray, ma garata. Waxaan rajeynayaa laakiin inay sidaa horta iyada dhankeeda halkaa ay aniga iga laabmato. Waxaan usoo laabanayaa, anigu waxaan rabaa ilma adeerayaal niyow inaan iska tago, ma garata. Aniyo meeshaan iskaga tago, ma garanaysaa, oo niyo waa reerkayga aan u tago iyo carruurtayda aan u tago, ma garata. Xitaa haddaan doono no go back niyow, fuck you, ma garata. Yaa wallaahi aniga niyow indhihi xalay baan kusoo jeedaa, ma seexanin, ma garatay. Mana rabo inaan, ma ogtahay, aan waxyaalo badan aan ka hadlo. Wallaahi bilaa I hope inaan ka hadlo, laakiin anaan rabin niyow, ma garatay. Berri si aan, ma garanaysaa, la ii dhihin waxaya waxaya waxaabaa ka hadashay, ma garatay. Marka niyow waxaan u baahanay anugu tigidh baan u baahanay, ma garatana. Tigidh baan u baahanay hadda halkaa inaan ku goostaan rabaa, aan halkaa aan ka baxo, ma garatay.
Okay, waaye fikir baad u baahantahay soo maa? Najma Carabi, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Hee inaadeer.
May maqli.
Hee.
U baahan yahay tikid buu u baahan yahay.
De walaal, waa $1,500 ehelkoodan u geyn la tigidhku maxmaahe, ka ugu badan waa 2000 oo yuure. Wuu i diiday de walaal, maxaan ku sameeyaa?
Okay, waaye Cabdiqanow, sidaynu tallaabo ku qaadnaa waayo walaal, ilaa annagaa ku talin lahayn oo adigana diiday.
Dee walaal, haddaan anu imika halkan aan ka baxo, walaalow, dadka u yeera, halkan ugu yeera dadka. Soo TikTok anugu ma dhex iman. Hadday iyagu haddaanay imanayna, dadkaa kale asxaabtaydaasa iga bixinaysa niyo, ma garata.
Okay, sid waaye, waa kusoo laabanaya.
Anugu nin weyn baan ahay, ma garata. Yaa nin ragaa baan ahay, ma garanaysaa. Waxaas iyo foosto foosto iyo maxaa aniga maan waalanahay? Aniga huwa maxaan u ooyaya anigu? Maxaa aniga indhahayga ma arkaysaan? Ma seexan dee, ma garata. Anigu weligay idilama hadlin yow, ma gartay. Maantaan idila hadlay maanta.
Aniga heeda may maqashaa? Roodo soo ma taqaanid?
Roodo waan garanaya.
Soo wac.